Sheekh iyo Lafta Gareen maa la dhahaya, Ilaahay laftiisa naarta ha ugu bishaareeyo oo walaadiisa Alla uma barakeeyo, masiibo rabbaani Allah ku rido. Inaan kulligeena ismuqdamiinayno aan dagaalana diyaar u nahay. Weyna loo soo dhacay annagoo qaaqaabanaan loo soo galay.
Askariga waa yaalaa, waa yaalaa, waa yaalaa. Midna waa yaalaa, midna qorigaa laga furtay.
Banaanbaxyo waaweyn oo gelgelaya qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha. Shacab careysan oo maanta halkaasi iskugu soo baxay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, oo rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka. Warbixinteenan ayaan kula figuri doonaa, balse daawada muuqaalka laag saar, sina sheergarey, boggana falowdhe. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexeysa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, iyo sidoo kale dadka shacabka oo halkaasi ku dhigaya banaanbaxyo waaweyn. Wararka aan halkaasi ka helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inuu xiran yahay jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, waxaana halkaasi banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya dadka shacabka oo ka carooday dhulboob halkaasi la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, ayaana rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka, iyagoona halkaasi ku kala ereyaya shacabka ku banaanbaxaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxaa xiran waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana sidoo kale jidka xirtay dadka shacabka ay halkaasi ku dhiganaya banaanbaxyada, waxayna ka careysan yihiin dhulboob la sheegay in halkaasi uu ka socdo. Dadka deegaanka oo qaarkood la hadlayay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dhulkan iyagu leeyihiin, islamarkaana ay sheeganayaan dad kale. Waxaa sii kordhaya burburinta lagu waday duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoo dadka shacabkaana ay bilaabeen in halkaasi iskaga barakacaan, halka kuwa kale ay halkaasi banaanbaxyo ku dhigayaan, islamarkaana sheegeen in dhulkan iyagu milkiyadiisa ay leeyihiin, islamarkaana ay cid kale sheegan karin dhulkan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, ayaana rasaas ku furay dad shacab oo halkaasi banaanbax ku dhigayay, waxayna keentay rasaastii ay fureen ciidamada booliska inay haleesho dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Khasaaraha ayaa sii kordhaya, walow xiisadu ay weli halkaasi ka taagan tahay. Ciidamada dowladda oo goobta ku soo baxa ayaana rasaas ku kala raacdeynaya dadka shacabka ee mudaharaadyada halkaasi ku dhigaya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya dibadbaxyada halkaasi ka socda, iyadoo la arkaya laamiga dhexdiisa dab uu ka ololayo, taas oo ay shideen dadka shacabka. Lugaha gawaarida ayaa lagu gubay bartamaha laamiga, waxaana xiran isu socodka gawaarida iskaga kala gudba Muqdisho iyo Afgooye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneed xiisadda dhulboobka ee ka socota deegaanka Ceelasha Biyaha. Dadka shacabka ah oo qayli dhaaminaya ayaa tiro dhowr jeer ah ka soo muuqda warbaahinta, kuwaasoo fariimo kala duwan u diraya madaxda ugu sareysa dalka ee ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mana jiro wax laamaha amniga ay ka qabteen dhulboobkan, iyadoo maanta ciidamada booliska ay rasaas u adeegsanayaan dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho, waxaa ku soo badanaya dhulboob, kuwaasoo burburin lagu sameynaya goobaha ay degan yihiin dadka shacabka, waxaana u dambeysay xaruntii debdemiska ee dadka shacabka laga barakiciyey, iyadoo lagu dheelmaday salaadii subax kadib. Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheergarayso, boggana aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.
Laamiga anaa iska, laakiin laamiga.